Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii mar kale usii hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Sacuudiga, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Qaaca Muwaasim ee magaalada Jidda. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culimo, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sacuudiga, Mudane Mustafa Yuusuf Cabaade, isagoona tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo hogaankooda ay yihiin kuwa in badan usoo halgamay shacabka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi lixjaro badan dalkan kale, taasaa caddaynaysa dunida ma dhicin xisbi Afrikaana oo og inuu ku guulaystay oo loo sheegay wax 100 cod ka yar in lagaga guulaystay haddana tanaasulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Haddii dhallinyaradu doonayso amba haddii aad doonaysaan in saaxiib kaa oo xisbi UCID amba Wadani amba aan xisbi ku jirin uu ku soo biiro xisbiga Kulmiye, waxaa loo baahan yahay inaad qancisid. Waxaan aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga qura ee lagu aamini karo jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeeda iyo wada noolaanshaha shacabkeeda.
Runtii sidaynu ognahay, dalkeenna waxaa soo maray dhibaato aada u weyn, dhibaatadaasoo inteena waaweynanu garananaye dalkeenna uu dal burbur noqday.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan jooga ee soo ajiibay ee u yimid inay taageero u muujiyaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhalinyarta marka hore aad baan idiin salaamayaa, kasoo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloonu ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad Aamina Waris Maxamuud Sirde, madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloo ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hadal badan ma harsanaa, hadalka intiisa badnayd waa la yidhi, waa la hadal baa hadhay looma hadlo.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaabo fara badan oo lagaga daydo runtii ayuu sameeyey oo uu haddii Alla ka dhigaayo dalka ku hogaamiyey. Dhallinyarada maanta joogta daa uu ka rogay xagga siyaasadda waa kuwaas wada galay, ilaa wasiiray leeyihiin, ilaa agaasimayaal bay leeyihiin, kuwii ilaa 25 jirka wuxuu sameeyey.
Annagoo taageerayna murashaxayna oon leenahay biidni Illahi subxana watacaala noqdo murashaxa doorashada dhow ee soo baxi doona insha Allah tacaala badin doona biidni Illahi tacaala. Noqdada kala halkan waa dabcan waa la socotaan xaalka waddanka abaaraha ka dhacay. Marka taageerayaasha xisbigu lacag bay ururiyeen oo gaaraysa ilaa $10,000 baa loo daray guddiga abaaraha, taasina waa Ilaahay mahadiisa.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Faysal Yonis Maxamed Cabdalla iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ugu dambeyntii wakiilkii hore ee xisbiga uu xilka ku wareejiyey wakiil ku-xigeenka cusub, iyadoo munaasabadaasna kusoo gabangabooday jawigii loogu talagalay. Liibaan Maxamuud Cilmi, Somaliland National TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.